Wuu jabay, Dabacayuun wuu jabay. Bal waxan ila daawada, waxan waa iyaga, waxan maxbiista ee waxan yaacaya waa iyaga. Saddex gaari baa Buqdharkayn lagaga gubay, laba qabaalna waa laga qabtay, askartoodina waa la qabqabtay. Waxaa la qabqabanaya Habar Jecla ma aha, Macawsley ma aha, ciidan beeleed ma aha, waa maleeshiyaadkii SNM ay ku magacaabi jireen ciidankii qaranka. Waxa la hayo wabku waa giddi saddexdaa wiila la waraysanayo, guutada 12aad ee ciidanka qaranka ka tirsanahay bay leeyihin. Guutada Birecjeex, Habar Jeclaanahay, Ciisaanahay, Samaroon baanahay. Allah iyo Ciise, waa lagu sugay, waa lagu sugay, waa lagu sugay. Mar kastaba waxaweye dulmi iyo duulaan bay ku socdaan. Waa la qabqabanaya, waa duulaanka ay ku socdaan. Waxaana daawanaysaan waa iyaga, waa laga qaniimaystay. Jamaahiirtu maanta way cibaadaysatay, si fiican baa loo cibaadaystay, cibaadaa la cibaadaystay aan caadi ahayn. Waa la qaniimaystay, waa la qaniimaystay. Alla maxay haystaay inay ku hamiyaan weeye. Arrintii baa socota, ku hubsada, halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaye. Waa hifatadooda inaad hugu qodaan weeye, iyagaa hatatacahaya inay hadhaan weeye, haadkiiyo waraabaha inay hil ka dayaan weeye. Alla maxay haystaay inay ku hamiyaan weeye. Waad aragtaan waxaa haysta, qacdi la isku siiya waa la qabqabanaya, hubkay tuurayaan. Waxaasaa ciidan waa waxaas ayaa 33 sano ay lahaayeen Soomaaliya waanu ka go'nay, qaran baa nahay. Wakaa la qabqabanayo saaka. Waxa weeye yuuska iyo baroorta iyo yuuska ayaa waxa weye Hargeysiya, Burco iyo Berbere iyo Boorama. Waxaweye maanta lagama jiifo, lagama jiifo. Gabar badan baa waxa weeye asay qaadi doonta. Idinkaa soo diray oo qabsan waayey ciyaalkiina maleeshiyaadka. Ciidan qaran mehe, waa maleeshiyaad. Dhaqan maleeshiya xataa ma laha, dhaqan ciidan iska daay, dhaqan maleeshiyaad xataa ma laha. Waa la qabqabtay jamaahiirtii Daraawiishtii baa waxa weeye meydkooda ku wada dul tukatay. Qorilugad iyo meel kasta dagaal baa ka socda. Haddana waxa weeye dagaalku Oog buu ka socdaa, dagaalku weynaaba Oog ka dhacay. Cagtaana la marinayaa, waana la kala firdhinaya. Muuse Biixi iyo Kaahin uma suuroobaysa intay maleeshiyaad soo ururiyaan in Oog waxa weeye annagoo gumays ku sugayna ay Oog keenaan, ma suuroobaysa. Maantaa laga dhex kacay, waana la kala firdhiyey. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayay noqdeen. Dhaawacooda waxa weye dhurwaaga ka dhergey, dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameede. Haddaan garan gunaan siin lahaa gooraya ayaani isagaa ii gargaaro dugaag iga gooni ah. Dhurwaaga waxa weeye caawa baktigooda ka dhargey. Allah iyo Ciise, waa lagu wada hubsaday, waa lagu wada hubsaday. Habar Jeclo way hoogtay iyadu. Habar Jeclo Ilaahay raxmaddaa sii daayey, deegaantii ka baxday nabad bay ku daaqi waayeen, nabad bay ku daaqi waayeen. Iyagaa Kaahin iyo waxa weeye Muuse Cawir iyagaa iska qaban waaye, iyagaa iska qaban waaye. Marka anoo yacni wuxuu yidhi adoo kaaro weyn dul saaran kaarabiin ma kaaga tuuray. Kaarihii kaarayaashii shalay laga qabsaday ayaa maanta lagu baabi'inaya oo saa loogu garaacaya. EBM-yada laga qabsaday waxay haystaan male, dhishiika waxaan ka hayn oo ay haystaan male. Waa nimayahow Idoorow, nimayahow Idoorow, magaalada Laascanood waa magaalo iska yar, guryo ma idinku filan ma hayno, maxabiistan meelaan kala geyna ma hayne. Dadkan baad naga daysaan ama dad dagaal gala noo keenoo nala dagaalamo oo iska kaaya celiya, ama waxa weeye nimayahow naga daaya, idinma quudin karnee. Mise quudoon baa tihiinoo yacni waxaad maqasheen maxabiistii Faysal Cabdi Bootaniyo raggii inay wada cayireen oo yacni labaantaad maqasheen miya? Baandoon baa tihiin ileen qayil iyo waxa weeye laari baa nafta idinka qaaday, laari iyo awaday ayaa nafta idinka qaaday. Ma in laydin baxnaaniyaad rabtaan? Waxan yacni wax caadiya maa waxaad wadaan. Saaka wixii ka dhacay muxuu ahaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar wax caadiya ma ahayn, kufsi buu ahaa waxaasi, dagaal ma ahayn, kufsi. Ragaaban xabadaba qash ka siinaynin ayaa waxa weeye ciidankii qaranka ay Idoor ku magacaabeen. Alla yacizak, ma waxaasa ciidan qaran idiin ahaa? Ma waxa ayaa ciidan qaran idiin ahaa? Idoorow, nima yahow, ninka waxa weeye gobta ama geesiga libta ninka waxa weeye kasoo horjeeda wuu u qiraa, wuuna garaabaa. Garaaba Daraawiish inay idinka adkaatay, SSC maamulka SNM inay ka adkaatay qirta oo waxa weeye gamcaha wejiga muxuu ahaa gamcaha madaxa soo saarta oo qirta oo ogolaada in yac aad noqotaan maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii kale xabaddu sidan bay u soconaysaa, sidan ayaa laydiin kubsanayaa, maxabiistiina loo qabqabanayaa.
Dayrtaay barwaaqadee Ilaahay waxa weeye uu dhulka Ilaahay kusii daayeyna, Habar Jeclo deegaanteeda waxa weeye nabad kuma daaqayaan. Waa loo dacareeyey, waa loo dacarey, bohol baana looga tallaabsaday. Waxaan rabaa inaan u sheegay Daraawiishta, wax la dhaho maleeshiya beeleed iyo yacni waxa weeye Habar Jecla ma jiraan. Waxani waa maleeshiyaadka Somaliland ee waxa weeye ura xataa uraaga ku jirta ee laga Hargeysiya, Burcay, Berbere laga soo ururiyey iyo Boorama laga soo ururiyey. Cashir lama ilaawaan inaad u dhigtaan wey. Ilaa hadda qof yacni waxa weeye dhar shicib qaba lama hayo. Giddi raggaa la qabqabanaya, iyagaa qiranaya. Guutada Birjeex waxa ku dhacay ma wax caadiya? Shalay taliyahoodii muxuu ahaa, Ibraahim Tiyoto, ayaa futada xabad laga geliyey. Maantana waxa weeye dableydii hadhay, dableydii nimankii dablayaasha ahaa ee guutada ugu dambeeyey baa la qabqabanaya. Guutadii 12aad ee Birjeex waa u dhammaatay, waa la kubsaday. Meeshaasi waxa ka dhacay wax caadiya ma ah. Gooja Cadde wixii ka dhacay unbaan ka dhicin. Wixii Gooja Cadda ka dhacayna waxay ka dhici doonaan saacadaha soo socda, Oog bay ka dhacayaan. Halkan isha ha lagu hayo, jamaahiirey, daawadayaal, halkan isha ha lagu hayo. Saaka Daraawiishtu way cibaadaysatay, cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay Hargeysa iyo Burco. Saaka waxa weeye maanta Muuse hurdada waa qaban laaye, Muuse hurdadii waa qaban laaye. Ilaahay hurdada kugu dhib, Ilaahay hurdada kugu dhib. Idoor waad dhibtay, ummaddii dabbaad ku shiday. Cadaab Ilaahay, tii Ilaahay aakhirana way kuu dambaysaa. Waayo adoo qabiilo idooraad rabtaa inaad reer u dowladayso, inaadan khayr lahayn waxaa caddaynaya. Hadda ka hor bay odayaashii idooroo dhan ku dhaheen, "War faataxa qaado oo qoriga dhigoo wadahal wax lagu dhamay." Markaasaa tidhi, "Anigoo waxa weeye xabad wax ku heli kara faataxa qaadan maayaa," tidhi. Marka inaad yacni woolloor tahay oo dagaal ooga tahay oo idoor aad dab ku shubtay, ma wax la isweydiinayaa? Ninkaasi idoor daba fadhiyaan. Idoor SAC wayda ka tashatay. SAC ciidan kuma gaadhaan, tiro kuma gaadhaan, tayo kuma gaadhaan. Teeda kale, Dhulbahante iyo Habar Jecla ma facsine, Solomadu iyo Dhulbahanta facsima. Dhulbahante iyo waxa weeye Solomadu waa facsima. Muxuu ahay, Harti iyo waxa weeye Habar Jeclaa facsiman. Daarood iyo Isaaq baa facsiman. Fac haddii la dhaho, waxba yaan waxa weeye la dhihin Habar Jecle iyo Macawisle iyo waxbaa meesha ka dagaalamay. Adeer, Solomadow soo jilib Habar Jeclaa ka tirsan maa? War iisheega, waxa jilbiyadooda ma kala aqaanee. Jilibka ugu hooseeya Habar Jecel ugu hooseeya, jifada ugu hooseysa Dhulbahantaa siman. Dhulbahante ayaa siman. Harti iyo Daarood iyo Doorna way siman yihiin. Daarood iyo Doorna ayaa labadaasa isku faca. Marka waxa meesha isku haya idoor oo dhan waxay isku bahayseen Dhulbahante oo Solomadu waxawey lafacay isku bahayseen. Waxbana way ka tari laayihiin, halla way ka soo dhufan laayihiin. Horta waxaa guula 33 sano maamulkii lalahaa Soomaaliya wuu ka go'ay, ciidan cududlaa loo dhisay, soo barida waxa weeye Daraawiish uguma dhufanin. Arrintaasaa guul ahaba oo lama fashilinba. Gooni ugoosadkii soo lama fashilinin, gooni ugoosadkii soo Daraawiish ma fashilinin. Arrintaasaa guula. Dagaalka halkaa ka wada, Daraawiishay, dagaalka halkaa ka wada. Ku hubsada halgaadiyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad hog qodaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadho wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxaa haysa inuu ku hamiyo wey, hoog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. Muuse waa inuu hoog iyo caloolxumo meel humburo. Mo hoog iyo caloolxumo inuu meel saa hoog iyo caloolxumo saaka la humburaa magaalada Hargeysa. Waryaa ku hubsada oo dagaalka waxa weeye waxaan u sheegayaa Firdhihii iyo garaadada nimankaa Oog fadhiyay, saldhigga weyn ee waxa weeye laydinka soo ganganaye, nimanka Yeyle iyo Buqdharkayn ka dagaalamaya ay ka imaanayaan saldhigga inaad cagta marisaan wey. Jaanis ay isku soo abaabulaan oo ciidanka waxa weeye magaalooyinkooda ay ka soo wadaan dabacayuuntu in yacni jaanis ay ku keenaan inaad siisaan ma Og, waayo ciidankan Oog fadhiya haddaad gashaan, Muuse xaggee keenayaa carruurta koolada uu soo ururinayo? Teeda kale, carruurta la soo ururinayo maquud baan u haynaa. Meeshu ma waxay noqotay magaaladii Laascaanood rehabilitation center bay noqotay, meel dadka lagu dhaqan celiyo. Ilaan giddi waxaan ciidan kuwa waa saaqidiin, masaaqidiintii iyo door baan annagu waxa weeye cunno iyo Hoy iyo jiif u heli karnaa? Dad giddi qaran dhan oo raba giddigoodba raggiisi saaqidiin noqdeen oo raba in la dhaqan celiyo, waxa weeye lagu baxnaaniyo Laascaanood lagu baxnaaniyo, miyaan meelaan ku dhaqaalayna u helaynaa? Waa qaran dhan oo raggiisii saaqideen oo laari iyo awaday iyo waxa weeye uu laayay iyo qaad uu laayay iyo xashiishad ay laysay, oo rababa in lagu baxnaaniyo, lagu dhaqaaleeyo magaalada Laascaanood. Giddigoodba yacni Faysal Cabdi Bootaan siduu u cayilay bay leeyahay, beendhafoorkiisu u noqday. Jenaraal Ayuub baa yaabay markuu xabsiga ku booqday ee dadkii booqanay oo dhan baa la yaabay si u cayilay. Qur-aan bay wada aqsana, tusbaxa bay wada haysan giddigoodba. Marka waxa weeye magaalada Laascaanood rihaab miyay noqotay? Intan ka badan maxabiis ma hayn karno. Daraawiish waxaan ugu baaqayaa iyo maamulka SSC, nimankan Oog fadhiya saldhiggaa in waxa weeye la kala eriyo oon jaanis la siin, magaalada Oogna la qabsado. Juquraafi ahaan Buqdharkayn, Yeyle, waxaan Qurilugad, Oogta, waxaan giddi la tirinayo juquraafi ahaan SSC bay ka tirsanta. Hadday doonaan Idoor ha deganaado, Idoorkaa degan waa inuu SSC ka mid noqdo wey, SSC ka mid noqdo. Idinku waa 33 sanaad yani Idoor idin maamulayo Somaliland ka mid ahaydeen, soo maa? Iyaguna yacni maadaama juquraafi ahaan Ciiri Gaaba iyo tuulooyinkan yaryar oo dhan ay SSC ka mid yihiin, inaad xoraysaan wey.